Bismillaah, dhammaan soo dhawaada akhyaarta. Waxaan meeshan ku duubeynaa videogeeni kaleentay oo aan uga hadli doono ama aan ku qaadan dhigi doono how to manage your sourciga, anagoo sameyneyno collecting of the arrangement ama collecting of the materials si special inaan usoo bixino. Suppose kasoo qaad, hadda waxaan ku sameyn doonaa course ardayda idinka horreysay ay qaateen xogtoodii oo hal meel isugu jirto. Mar walbo aad thesis ama waxyaaba aad ka shaqeyneysa ama aad sameyneyso, waxaa fiican inaad hal folder waxaa isugu geysato si aysan kaaga kala dhumin. Hadda meeshan folderkan waxaa isugu jiro wax walbo data ama xog ah lagu sameeyey thesiskan ama thesiskan lagu qoray oo buuggan oo kale. Literature reviewgiisa wuu wataa oo xogaha meesha laga keenay dhow reference markii la isticmaalayo. Then appendix sidiisa wuu wataa, chapterska dhammaan wuu wataa. Marka xoogaa marka saan oo kale markay yihiin, marka u dambeysa aad rabto inaad buugga aad generate gareyso. Hadda kan waa waay shantii chapter, mar walba baahida loo qabo formatka iyo waxyaabihii la qaadanaya laga sameynayo. Aan kasoo qaadna hadda kan chapter 1, 2, 3, 4. This is the three, waa midka ugu dambeeya marka oo chapterka xogtiisa ay ku dhammaystiran tahay marka ama ay isugu soo wada aruurtay. Midka saan oo kale intaa markaa isugu tagto ama chapterka howlihiisa sidaan oo kale aa wada dhameyso, waa laga soo dhex saartaa. Haddii mar ilaa iyo operational definition aad tagnay, just this chapter waxaa waaye waa dhameystiran yahay. Marka waxaa leenahay marka this chapter kow noo soo qaad si aan arrangement ah u sameyn. Just copy, new folder aan sameysanaysaa oo aad ku soo wada shubeysa. Kan waxaa u baxsanaynaa editing kaliya, waa editing gareyn rabnaa wixii aan meesha aan ku editing gareyna isugu keenayna. Waa marka just halkan dhiga. Marka then ku noqo folderkaaga. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa chapter 2 howlihiisa ama meesha ay ku dhamaystirnaayeen haddii Alla idmo. Mar dhexdaasaan sameeyey qeybo kamid ah. Marka saasuu chapter 2 waa kana, chapter 2 1 xogtiisaan ku sameyno. Marka isagana waa iska hubiyeynaa inuu yahay kii ugu dambeeyey ee dhamaystirnaay ee aan isticmaali kari lahayn. Just like hoos tag. Okay, gap of the research. Okay, waa it's good, waa isaga waa. Marka kanna waa qaadanaynaa. Inoo soo copy garay. Waxyaabahan sababtaa u sameynayna ama u copy garayno meel gooni u geynayna waxay tahay, waxaa rabnaa hal marna hadhow connectionka aan isku sameyno. Just paste. Chapter 1 waa ka haysanaa qaybta u dambeysay, chapter 2 na waan haysanaa. Just let's go to chapter 3. Chapter 3 aan u tagno chapter 3 1, chapter 3 2. Chapter 3 2 gaana umaleynaa inuu dhamaystirnaa doono haddii Alla idmo. Marka mid walba fur, then iska hubi wax aad ka rabtid. Waa kana hadhow kalaradan waxyaabahan waa iska saareynaa si marka u dambeysa aan xogeen ugu dambeeya aan isticmaalno. Marka validity, reliability, limitation mar haddaa tagno, it's okay, it's okay, it's good. Marka kan waa dhammaystiran yahay. Marka noo soo qaad marka isagana, just copy. Danna waxaa inoo keentaa editing fileka. Waa xoogahan dhan markaa sidaan isugu keenaysid, macnaheeda waxay tahay inaad hadhow aysan iskaga dhex dar kaaga dhex darsamin. Marka chapter 4 aan fiirino oo data collectionka ah iyo data analyzeka, meesha analyzeka lagu sameynayo SPSS-ka. Isagana ma dhameystiran yahay? Yes, it's good. Marka waa dhameystiran yahay. Just take isaga naftirkiisa noo soo qaad, copy, danna waxaad keentaa folderka kale inta aan u baahana. Waa only the collection bis aan sameynayna, waxaan soo aruuriyeynaa xogihii aan u baahneen ee aan u isticmaali lahayn. Chapter 5 oo chapterka ugu dambeeya ah oo lagu qoro data presentationka, wixii kasoo baxay xoga ah iyo maxaa la dhihi jiray conclusionka iyo recommendationka. This one also it's okay. Marka waa inoo dhameystiran yahay. Marka chapterkana waa inoo dhameystiran yahay. Isaga naftirkiisa noo soo qaad oo waxaa inoogu soo dartaa editingka. Marka waxaa rabnaa inaan isku wada geyno hadhow chapterskan Oo aan hal wax u isticmaalno. That's all. Marka kooga hore collecting waa kana, chapter one waa isana, chapter two waa isana, chapter three waa isana, chapter four waa isana, chapter five na waa haysana. Dhammaantood marka chapterada waa isku keensana. Marka next video, insha Allah, waxaan ku sharaxi doonaa sidee la isugu geeyaa marka chapterskan oo dhan hal documenti, si ay isugu wada geeynaa si aan u generate gareyno thesiskeena oo dhammaystiran. Waxaan isku arki doonaa, insha Allah, videoga xiga.